Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah fii kitaabihi Alqayim Badaa'ic Alfawaa'id, isagoo ka hadlaya mukhaaladatu nnaas, dadka dhexgalkooda, dadkoo la dhex galo, dhexgalka dadka shan qaybood oo u qaybiyey. Dadkii la dhexgalaayay shan qaybood oo ka dhigay. Waxaan si khulaasaysan u akhrinaynaa qaybaha uu dadka u qaybiyey Ibnulqayim raximahullah, ilaan dadku dad kale ma ahan, annagu laftirkeenna dadkaan ka midna. Qof walba inuu qofka kale iska fiiriya. Marka dadka la dhex gelayo ama la mukhaalataynayo shan qaybood u qaybiyey. Wuxuu yidhi raximahullah: axaduhaa man mukhaalatatuhu kalghidaa laa yastagnii canhu fi lyowmi walleyla. Man mukhaalatatuhu kalghidaa'i laa yastagnii canhu fi lyowmi walleyla, faإida akhada xaajatahu minhu taraka alkhilطة, ثuma ida اxtaaja ilayhi khaalatahu, haakada cala addawaam. Wa hada adarbu acazu min alkibriit alaxmar, wahum alculamaa'u billah wa amrihi wa makaayidi caduwihi wa amraadi alquluubi wa adwiyatiha, annaasixuuna lilah walikitaabihi walirasuulihi walikhalqihi. Wa hada adarbu fii mukhaalatatihim alribxu kulluh. Athaani man mukhaalatatuhu kaddawaa yuxtaaju ilayhi cinda almarad, famaa dumta saxiixan falaa xaajata laka fii khilطatihi, wahum man laa yustagnaa canhu mukhaalatatuhum fii maslaxati almacaash wa qiyaami maa anta muxtaajun ilayhi min anwaaci almucaamalaati walmushaarakaat. Athaalith wahum man mukhaalatatuhu kaddaa cala ikhtilaafi maraatibihi wa anwaacihi wa quwatihi wa dacfihi, faminhum man mukhaalatatuhu kaddaa'i alcudaal walmaradi almusmin, wa huwa man laa tarbaxu calayhi fi diinin walaa dunya. Wa hada ida tamakanat mukhaalatatuhu waاtasalat fahiya maradu almowti almukhwif. Alraabic wa minhum man mukhaalatatuhu kawajaci addirs yashtadu darban calayk, faإida faaraqaka sakana alam. Wa minhum alkhaamis wa minhum man mukhaalatatuhu xuma aruux, wa minhum man mukhaalatatuhu xuma aruux wa huwa athaqiil. Waa khulaasadii shanta qaybood ee Ibnulqayim dadka uu qaybiyey la dhex gelayo. Waxaa laga hadlaya waa dadka aad ku biirayso ama aad dhex gelayso.